Dadka waxay isleeyihiin wuu dhintay, anima aaminsaneen inuu dhinto. Hadeertaana ilaa godka aan uga soo ogaaday inaan ka hara diyaar uma ihi. Walaahi waxyaabo badan aan ku xasuusan doonaa, sababtay tahay qofka dhan oo waxaa uu yahay dhiirigeliyaha ii ah. Marka aniga koley aniga iyo asiga dad walaalo oo isku fiican oo ceesho oo milix aan ahayn labadan bilood iyo saddexdan bilood oo ugu dambeysay. Mana soo koobi kara abbaay dareenkeyga. Maalintoo dhinta ilaa maanta la joogo cunno xatee ma aanan cunin ani. Dadka waxay isleeyihiin wuu dhintay, ani ma aaminsaneen inuu dhinto. Hadeertaana ilaa godka aan uga soo ogaaday inaan ka hara diyaar uma ihi.
Ilaa imisa istaqaaniin Abshir?
Abshir muddo 2 sano ka badanaa isnaqaanaa, laakiin labadan biloodan aad iskugu dhadhaweynaa, macriifo aad u fiican aan ahayn.
Maxaa ku xasuusan doontaa? Maxaa ku xasuusan doontaa?
Walaahi waxyaabo badan aan ku xasuusan doonaa, sababtay tahay qofka dhan oo waxaa uu yahay dhiirigeliyaha ii ah. Marka aniga koley aniga iyo asiga dad walaalo oo isku fiican oo ceesho oo milix aan ahayn labadan bilood iyo saddexdan bilood oo ugu dambeysay.
Gabar markii ugu dambeysay ee goorma ugu dambeysay ama hadaladii ugu dambeeyay?
Aniga 3 habeen ka hor, macnaha habeenkuu dhimanayo 3 habeen ka hor waxaan isla joogna meel areena la dhahaayo. Habeenkuu dhimanayo, maalintuu dhimanayo habeenkeedina taleefon aan ku wada hadlaynay. Habeenkii dambe Banaadir aan ku ballansanayn. Ilaahayna wuxuu u qadaray inaa meedkiisa isbitaal Madiino uu imaado. Marka wax dhiba ma lahan, Ilaahay u naxariisto.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Abshir Gaarane Axmed, Allah u naxariisto. Maanta waxaan geen doonaa gurigiisii saxda ahaa. Haddan janaasada ku dukan doonaa, aan qabrigiisa u qaadi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, aan u wada duceyno. Maanta waxa keliya uu naga mudan yahay waa duco. Abshir Allah u naxariisto, Ilaaha u naxariisto. Geeri xanuun badan ay ahayd oo aad noo saameysay. Haddana waxaan ku qancaynaa qadarta Rabbi iyo in Abshir waqtigiisii markuu yimid uu tagay. Qofna waqtigiisa ka hor ma baxaayo. Geerida naf walba way dhadhaminaysaa. Intaasaa ku qanacsannahay. Allah u naxariistaan leenaha Abshir, qabrigana Allah u waasiciya, annagana quluubta Allah noo qaboojiyo, samir iyo imaan Allah inaga siiyo insha Allah.
Sidee ku taabatay Abshir oo tabasho qabo inuu geeriyoodo?
Wallahi aaday noo saameynaysaa, laakiin waxaan ku qancaynaa in meesha maanta Abshir uu aada ay tahay meel cadaalad saxa ay ka jirto oo Rabbi uu dadka u kala garqaadi doono. Marka waxaan rajeynaynaa in dadka dhib u geysta xagga ay ku kala bixi doonaan insha Allah.
Aad waa mahadsan.
Waa mahadsantahay.